Lowday danta sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin, waa mar kaliya barnaamijkeenii subaxnimo Saako Axada. Qodobada kala gedisana barnaamijkeena subaxnimo aan ku hayo ayaa dhegaystayaal waxaa ka mid noqon doona:
Hadalkii buugga iyo hanashadii akhristaha. Namiimka ama dad iskudirku maaha wax fiican. Sababaha dadka qaar ay ugu adag tahay raaligelintu.
Bartamaha barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku maqli doontaan suugaantii qayb ka ahayd barnaamijkeena subaxnimo Saako Axada.
Laxiiba yeesho kaleexan waayo waa kaalurkiisi laqanyadu ihaysa labxaadayda beerkiyo haddaanan labta kugu qaban noloshay lacibte.
Dhammaadka barnaamijkeenina waxaad ku dhegaysan doontaan:
Waqalkaad ku guurtiyo wakhtigaa ku saaciday, anna waayi maaye, adigooni weydiin halka aan ka wiiqinahay haygudhahafin waaya.
Dhegaystayaal, qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku soo qaadan doonaa
afar waddo oo qofka maamulaha ahi uu ku kasban karo quluubta dadka uu maamulaha u yahay amase shaqaalihiisa, si ay shaqadu u noqoto mid si qurux badan oo habsami leh u socota, islamarkaasina loogu shaqeeyo sida ay shaqadu tahay amase sida uu doonayo in qofka maamulaha ahi loogu shaqeeyo. In xidhiir kalsooni ahi uu dhex maro maamulaha iyo shaqaalaha ula shaqaynayo ama guud ahaanba qof kasta iyo dadka ku xiran ayaa ka mid ah tiirarka guusha xidhiirka labada qof adkeeya in howla maamula ama laga midho dhaliyo. Waxaa laga maarmaan u ah in kalsooni ay ka dhex jirto dadka ay hawshaasi ka dhexayso amase ay ka dhex jirto dadka ay hawshaasi ka dhexayso. Maamulo kasta oo doonaya inuu meel sare gaadhsiiyo hawsha loo igmaday ama inuu guul u soo hooyo awooddiisa maamul, waxaa la gudboon inuu bilowgiisaba kalsooni ka dhex abuuro dadka la shaqaynaya, islamarkaasina uu adkeeyo kalsoonida u dhaxaysa isaga iyo bulshada ku xiran amase cidda ay shaqadu ka dhaxayso ee uu la shaqaynayo. Qodobkeenana waxa aynu ku eegi doonaa afar siyaabood oo Jack Welch, oo ah maarayaha maxadka Jack Welch ee cilmiga maamulka lehna khibrad maamul oo 40 sano ahi, aaminsan yahay inay xoojiso kalsoonida dadka dhexdooda ah. Noqo deeqsi. Deeqsinimadu waa mid ka mid ah sifooyinka hogaamineed ee ruuxa deeqsiga ahina ma aha kan gacanta furan oo keliya, balse waa qofka dadka oo dhan badhaadhaha iyo barwaaqada la jecel, wanaagga uu helo ruux kasta la rabaa, islamarkaana haneeya waxa fiican ee ruuxa kale helo. Waa ruux aan ka hinaasin dallacaadda iyo horumarka asxaabtiisa shaqada iyo mushaharka ay qaataan. Waxa uu si sahla u kasbadaa kalsoonida dadka ku xeeran. Tala wadaag iyo go'aan loo dhan yahay. Markaad hawl cusub shaqada ku soo kordhinayso ama u baahan tahay go'aan qaadasho shaqada la xidhiidha, si uu noqdo go'aankaagu mid midho dhal ah, waxaa kula gudboon inaad si xeel dheer uga fikirto, islamarkaasina dhegaysato fikirka dadka kula shaqaynaya ay ka qabaan go'aankaasi, si aad uga kasbato kalsooni ah in go'aanka u dambeeya ee soo baxa uu yahay kii ay iyagu qaadashihiisa wax ku lahaayeen, fulintiisana si hagarla-aan ah uga howlgalaan. Waxaa kaloo ay tani dadka ku beeraysaa in ay si kalsooni ah u ixtiraamaan dhammaan go'aamada aad qaadato maamul ahaan. Waxaad doonaysaa dadka ha u caddaado.
Koox ama qof kasta oo aad shaqo u dirayso waa inaad ka dhacsiisaa ama u sheegtaa si fiicanna oo cadna isla qaataan hadafka aad maamul ahaan ka leedahay shaqadaasi iyo midhaha aad ka filayso. Sidoo kalena ku dadaal inaad dhiirigelin maadi ah oo la taaban karo siiso qofka shaqada qabanaya, sidaad rabtayna ugu shaqeeya. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu yahay muhiimadda koowaad si in aad ka faallooto howlgudashadooda. Maamulaha waxaa la gudbayn shaqaalihiisa uu si joogtaha ula socodsiiyo qiimeynta shaqada ay hayaan iyo aragtida uu ka aaminsan yahay, wanaag iyo hoos u dhac labadaba, isagoo haddii ay dhaliyi jirto isku daya inuu qofka shaqaalaha laftiisa tuso inay iska kaashadaan sixidda waxa qaldan. Haddaynu intaasi kaga soo gudubno qodobkaasi, dhegeystayaal, markana waxaynu eegi doonaa qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo aan idinku haye. Namiimiyaha ama in dadka la isku diraa maaha wax u fiican qofka iyo bulshada uu la nool yahayba. Xubintaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa Sabaax Maxamed Caqli.
Namiimku waa shay xaaraam ah, in lagu kacaana ma bannaana. Waxaynu aragnaa bulshadeenna qaar shaqo ka dhigtay inay warka u kala qaadaan dad isjecel, dhib isku geysan, waxna isku qoonsan. Ibliis shaqadiisa ugu weyn ayaa ah isku dirka. Kooda bilada ugu fiican la siiyaana waa ka guryo dhisnaa, qoys faraxsanaa iyo dad wada jiray soo dumiya. Haddaba ruuxa dadka isku diraya shaqada uu hayaa waa tii Ibliis bilada loogu xidhay, isagana taaj naareed uunbaa loo xidhi doonaa oo Rabbi agtiisa qabri iyo qiyaama ku sugaya. Nebigeennuna salaallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadka dhexdooda oo la kala dilo oo la isnacsiiyaa waa midda xiirta diinta. Macnaheedu waa ruuxa ka shaqeeya inuu dadka isku diro oo warka u kala geeyo, diintiisa waa ay u dhammaatay, waa ay xiiran tahay. Shayga xiirayaana waa shaqadiisa oo isku dirka ah. Ummadda diinta iyo dadkaba waa ay burburisaa. Sidoo kale rasuulkeenna salaallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadka ka shaqeeya inay warka u kala qaadaan ummadda si ay u fasahaadiyaan jannada ma gelayaan. Sidoo kale rasuulkeenna salaallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ummaddayda akhyaarteedu waa kuwii la arko Ilaahayna la xasuusto. Dad waxaa jira kolka ay ishaadu qabato wejigooda khushuucda iyo alla kacabsiga Ilaahay bay ku xasuusinayaan. Ummadayda ashraarteeda ugu sharka badanina waa kuwa aadka ugu socda warka gudbintiisa iyo dadka isku dirkooda oo warka u kala qaadaya. Nebigeennuna salaallahu calayhi wasalame arrinkaa aad buu u adkeeyey. Qur'aankeennana Rabbi waxa uu ku sheegay dadka mudan in la iska fogeeyo, warkoodana aan la qaadanin oo aan la adeecin sifaadkooda. Waxaa ka mid ah dadka ku socda ee ka shaqeeya namiimnimada oo dadka warka u kala qaada. Allana waxa uu aad u jecel yahay camal kasta oo ummadda isku soo dhoweynaya, isku keenaya, midnimada ka shaqaynaya, dhexdoodana islaaxinaya. Dhegaystayaal, waxaynu maraynaa bartamihii barnaamijkeenna. Waxaa idinku soo maqan mid ka mid ah heesaha ay ku luuqayso fanaanada Khadra Daahir.
Layligeediyo oo loo raray hayaandheer, sida layligeediyo oo loo raray hayaandheer, ambaliga socodkiyo leendada madaye. Sida layligeediyo oo loo raray hayaandheer, sida layligeediyo oo loo raray hayaandheer, ambaliga socodkiyo leendada madaye. Kala xiiba yeesho kaleexan waayo, waa kaalurkiisi laqanyadu ihaysa. Kala xiiba yeesho kaleexan waayo, waa kaalurkiisi laqanyadu ihaysa. Labxaadayda beerkiyo haddaanan labta kugu qaban, noloshay lacibte. Labxaadayda beerkiyo haddaanan labta kugu qaban, noloshay lacibte. Labxaadayda beerkiyo haddaanan labta kugu qaban, noloshay lacibte.
Aynu intaasi dhegeystayaal kaga soo gudubnay heestaasi ee hore, waxaynu ugu sii socon doonaa xubnaha kale ee aan idii haye. Xubintana waxaaynu ku soo qaadan doonaa xubin taxane inoo noqon doontaa oo halkudhegeedu yahay hadalkii buugga iyo hanashadii akhristaha. Xubintaasi mar kale waxay noo sii faahfaahinaysaa Sabaax Maxamed Caqli.
Buuggii waxaan ahay saaxiibkaa, waan ku jeclahay, cidna uma ogoli xantaada. Mar walba waxaan ku hamiyaa oon ku farxaa sidaan dhiirigelin kuu siin lahaa. Imisaan ku idhi ha niyad jabin, horow socodkaagu waa ii muhiim. Waan ku canaantaa haa, waayo ma jecli inaan qaladaadkaaga kaa qariyo. Meesha aad ka qaloocan tahay inaan ku tusaana waa kuu faa'iido, waana kuu aqoon. Imisaan ku idhi talada badso, hana ka daalin jidkeeda, waayo taladu waa ilays kugu hagaya jidka aad rabto inaad marto iyo halka aad doonayso inaad u gudubto. Imisaan ku idhi ha fududaan, wax walbana ka fiirsi u yeelo, waayo hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiikis loo dhammin labaduba way kula fogaadaan. Imisaan ku idhi akhriskaaga badi, waayo akhrisku waa quruxda maanka iyo bilicda quluubta. Imisaan ku idhi ha seexan qayrkaa oo soo jeeda. Saaxiib, kuma odhan aflaam daawo, laakiin waxaan ku idhi wax qor. Kelmadda aad maanta qortay berri dunidan way beddeli doontaa, waana kayd aad u aayi doonto. Imisaan ku idhi wakhtigaaga ilaali, waayo wakhtigu waa mid kaa tegaya oon kuu taagnaanayn. Akhristihii oo ma anaa layla hadlayaa? Buuggii haa, adigaan kula hadlayaa. Nabad nayaayiro naq roobaad iyo naxariis Rabbi. Akhriste dhiirigeliye, waan kaa qaatay taladaada. Buuggii haye akhriste, nooli kulantee iyo mar kale. Xubinteena ugu dambaysa waxaynu ku soo qaadan doonaa sababaha ay dadka qaar ugu adag tahay raaligelintu.
Inkasta oo marar badan baa si cilmiya loo sheegay in raaligelintu ay u fiican tahayba caafimaadka nafsadeed ee qofka iyo xidhiidhka bulshada, haddana dadka qaar ayaa ay ku adag tahay inay islowsiyaan ama waxaaba ay ka jecel yihiinba inay si badheedh ah uga warwareegaan inay raaligelin siiyaan cidda ay ku gafeen. Daraasado badan oo ay xeeldheerayaasha cilmiga nafsigu arrintaasi ku sameeyeen ayaa lagu ogaaday sababo kala duwan oo qofka ku keenaa in uu diido raaligelinta. Waxaa ka mid ah qodobada ay haweeneyda qoraaga ee lagu magacaabo Beverly Eagle ay ku tirisay buuggeeda lagu magacaabo The Power of Apology oo soo baxay sanadkii 2002-dii. Qodobadaasi uu qoraagu ku sheegay awoodda cudurdaarashadu ku leedahay daaweynta dhammaanba xidhiidhada ayaa ah qodobadan aynu soo sheegi doono. Kibirka.
Cudurdaarashadu sideedaba waa qofka oo qabkiisa qofeed dhinac iska dhigayaa muddo ku filan qirashada gef uu ku kacay. Sidaasi awgeed, in qofku uu qabkiisa amba isla weynidiisa iska dhaafo waxay dadka qaar ula muuqata liidasho iyo in qofku uu ceeb qiranayo. Waana sababta keentay in dadka qaar gefafkooda u raadiyaan cudurdaaro iyo sababo kala duwan ama ay cid kale ku canaantaan, iyaga oo diidaya inay cudurdaar cad si badheedh ah u gudbiyaan. Calaamad liidasho. Dad badan oo gaar ahaana raggu u badan raaligelinta waxay u fahmaan inay tahay liidasho iyo hooseyn. Sidaa awgeed, marka ay gef galaan waxaa lagu arkaa hadallo ay ku andacoonayaan inay saxan yihiin. Dadkani waxay aaminsan yihiin inay ka muranka sababta gefku ay calaamad u tahay inay mar kastaba awoodoodu sarreyso, laakiin runtu waxay tahay in gefafka oo raaligelin laga bixiyo lana qaato mas-uuliyadda waxaa ka dhasha gefku ay tahay arrin muujinaysa awoodda iyo isku kalsoonaanta qofka. Khajilaada. Dadka qaar ayaa sababta ay u diidaan raaligelintu ay tahay khajilaada badan oo ay dareemaan xaaladahaasi oo kale. Waa laga yaabaa inaad dareen ahaan og yihiin muhiimadda ay leedahay raaligelintu, balse dhibaatadu ay tahay in aanay khajilaada ku beeran awgeed aanay ku dhac ku lahayn. Baqasho. Waxaa jira dad badan oo inay gafafkooda raaligelin ka bixiyaan sababta ka hortagan ay tahay cabsi ay ka qabaan in lagu diido raaligelinta ama in dadka ku xirani u arkaan qof qaladaad badan oo ay sababta uga dheeraadaan. Waxaa kaloo mararka qaarkood ka baqdaan in dadka kale ogaadaan gefka ay galeen ee ay qirteen, sidaa awgeedna aanay sidii hore u ixtiraamin, iyada oo ay la tahay in raaligelin la-aantu ay keenayso in dadku ay si hubaal ah u garan waayaan in qofku gefka galay iyo in laga qaldan yahay, sida awgeed aanay jirin sabab keligeed loogu xambaarayo eedaasi. Wacyi yaraan. Dad aad u badan ayaa sabab ka hortaagan raaligelintu ay tahay war la-aan iyo wacyi yaraan ka haysataa raadadka ka dhalanaya gefka ay dadka kale ku sameeyaan. Dhibaatada dadka haysata inta badanba maskaxdoodu waxa ay xoogga saartaa u fiirsiga iyo daymada qaladaadka dadka kale, laakiin awood uma laha inay arkaan gefafka ay naftooda dadka kale ku gelayso. Waa dad ay naftoodu ku weyn tahay oo aan danayn cid kale. Waxaa ka maqan dareenka la dareen noqoshada qofka. Si guud marka loo eego, sababta raaligelinta qofka ku dhiirigelinaysa waa naftiisa uu awood u yeelatay inay isdhigto halka uu markaasi joogo qofka ay ku gafay iyo dareenka uu qabo. Sidaa awgeed, maadaama uu aanay xaaladaasi naftooda la jeclayn, cid kalena lama jeclaa. Dadka noocan ahi waxay u baahan yihiin inay isweydiiyaan raadadka iyo xaaladaha nafsadeed ee uu arkayo qofka ay ku gafeen. Nasiib daro, dad badan ayaan karti iyo ku dhac u lahayn inay dadka ku xeeran la dareen noqdaan. Intaasina dhegeystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii subaxnimo. Barnaamijka soo jeedintiisa waxaa igala qayb qaadatay Sabaax Maxamed Caqli,
Maxamed Aamiin Cabdiqani Xuseen.
Dhammaantood dhegeystayaal waxaan ku dhaafaynaa
heesta Weris, waxaana inoogu luuqeyn doona Axmed Mooge.
Waxaanu leenahay sidaas iyo
nabadgelyo.
Werisay dharaarahan sida laygu kaawadhay badadiigu weerayd. Ama ay waxyeeladu waxyahaa jidhkaagiyo.
Wadanaa halbowlaha inta ay ku weyn tahay, warmo warmo kaga yaali. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo, Cabdi waayuhu baday, sida weriya caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurilayd. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo, Cabdi waayuhu baday, sida weriya caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurilayd. Tay naftaydii nogtahay walaaciyo werweriyo dhibaatiyo, wasi aan hadhayniyo walbahaar ku beertay, waxse aad ogaataa ifka laguma Waare, nafsi nafsi baa wareege. Waqalkaad ku guurtiyo wakhtigaa ku saaciday, anna waayi maaye adigooni weydiin halka aan ka wiiqinahay haygudhahafin waaya. Waqalkaad ku guurtiyo wakhtigaa ku saaciday, anna waayi maaye adigooni weydiin halka aan ka wiiqinahay haygudhahafin waaya. Werisay dharaarahan sida laygu kaa wadhay haddaad igu weerayd, ama ay waxyeeladu waxyahaa jidhkaagiyo wadanaa halbowlaha inta ay ku weyn tahay, warmo warmo kaga yaali. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo, Cabdi waayuhu baday, sida weriye caanbaxay Ama weli siraataad warkayga gurigayd. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhu baday, sida weriya caanbaxay ama weli siraataad warkayga guri.